Mudan Ra-iisul Wasaare, marka ugu horeyso sharafay noo tahay, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan muhiimka ah inaad na siiso. Dumarkana ma aragtay way kaaga mahad celinayaan, xaruntana way kaaga mahad celinaysaa. Marka ugu horeysa, mudan Ra-iisul Wasaare, Islaamku waa diin sharfaysa haweenka. Qof kastoo muslin ah waxaa waajib ku ah inuu dhowro xaqa haweeneyda, u istaago ilaalinta nabadgelyadeeda, sharafteeda iyo horumarkeeda. Aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay caddeeyeen qiimaha ay leedahay haweeneyda muslimka ah. Haweenka muslimiinta ah, gaar ahaan xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma ahayn dad ka haray howlaha bulshada ama u taagna nolol guryaha ku eg. Waxay ahaayeen hormuud garab istaagay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastana waxay garab u ahaayeen fidinta diinta, taageerada jihaadka, barbaarinta ummadda iyo wacyigelinta bulshada. Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canhu waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee muslimta. Waxay udubdhexaad u noqotay oo ay maalgelisay dacwadda Islaamka, garab buuxana waxay u noqotay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Caaisha radiallahu canhu waxay ahayd aqoon-yahanad caan ah. Waxay warisay xadiisyo badan oo saldhig u noqday fahamka diinta Islaamka. Umu Salima radiallahu canhu waxay sabab u ahayd heshiiskii Xudaybiya. Mudan Ra-iisul Wasaare, dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada, weligoodana way ahaayeen. Maalin aan dowlad raadinaynay, maalmihii dowladda, maalmihii dowladnimada iyo markii ay burburtay dowladnimadii dalka. Waxay ahaayeen hooyooyin u adkaystay culeysyadii uu sababay dagaalka, iyagoo qoysaskooda u noqday tiir dhexaad. Haweenka waxay qaadeen mas-uuliyaddii qoyska, barbaarintii carruurta iyo ilaalintii akhlaaqda bulshada. Dumarka Soomaaliyeed ma ahan oo keliya hooyooyin, waa sharci yaqaano, macallimiin, dhaqaatiir, suxufiyiin, haldoor nololeed iyo geesiyaal, ayagoo u taagan difaaca bulshada iyo ka hortagga burburka maskaxeed iyo midka jir ahaaneed ee kooxaha argagixisada ay sababeen. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso badbaadinta dalkan inaysan ku koobnayn siyaasadda oo keliya, ee ay muhiim tahay in la helo dadaalo xukuumaddu kula dirirayso dulmiga, jahwareerka, xagjirnimada iyo burburka qoyska, oo aan ognahay saameynta ay dowladnimadeena iyo noloshaba ku yeelatay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ogsoonnahay jihaadkaas inay iyagana hormuud u yihiin. Ra-iisul Wasaare, Xarunta Nabadda iyo Amniga ee Haweenka Soomaaliyeed waa xarun u taagan taageerada haweenka Soomaaliyeed ee dhanka nabadda, awoodsiinta iyo horumarintooda. Xarunta waxay qabataa barnaamijyo ay haweenka ku helayaan fursad inay mas-uuliyiintooda kula xisaabtamaan, sida caawa hadda aa ujeedaanba, sidoo kaleetana ay su-aalo ku weydiiyaan kuna soo jeediyaan talo wax dhisaysa. Xarunta waxay ahmiyadda koowaad siinaysaa inay wacyigelin iyo daraasado ka sameyso sanadkan aan ku jirno 2025 mowduucyada soo socdo, oo ay ugu horeyso doorka haweenka iyo amniga iyo nabadda. Sidoo kale waxay daraasado ka sameyn doontaa caafimaadka iyo daryeelka nafsiga ah ee la xiriira daroogada iyo colaadaha, caawinta haweenka shaqadoonka ah iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqdooda shaqo, ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo doorashooyinka, oo hadda annaga aan diyaar u nahay, sida aad ka aragtaan boorkaba, difaaca doorashada dalka. Haweenka tiirka ugu weyn oo dowladnimadan in la ilaaliyo, ragga ayagaa kaga horeeya. Ra-iisul Wasaare, adigana wax lagaaga sheekeynayo ma aha. Si aysan ragga usoo bannaan bixin u difaacin dowladnimada iyo nidaamka doorashooyinka iyo amniga waddankan, meel kasta oo looga hadlayo mowduucyo dowladnimada taageerayo, dadka ugu badan oo jooga horta waa haween. Dowladdana waxaa u maleynayaa inay arrintaas diiradda saari doonto, gaar ahaan xukuumadda. Wasaaradda haweenkana arrintaas waa kula dardaarmeynaa. Waxaan rabaa inaan usii gudbo, Ra-iisul Wasaare, kulankan annaga waxaan u aragnaa inuu yahay tusaale wanaagsan oo ka turjumaya in xukuumaddu diyaar u tahay dhagaysi dhab ah, isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogto ah oo ay la leedahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in kulankan uu noqdo mid furo albaab cusub oo u dhexeeya haweenka Soomaaliyeed iyo xukuumadda. Waxaan ugu talagalnay in ay horseedaan kulamadan oo kan caawa ugu horeeya iyo kuwa soo socdaba in sidii ay xukuumadda iyo haweenka Soomaaliyeed ay u wada hadli lahaayeen oo si saxa ay uga wada hadli lahaayeen duruufaha iyo xaaladaha haweenka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan soo abaabulno kulamo noocaan ah si ay u dhacdo isla xisaabtan dhab ah. Ugu dambeyntii, mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan rajeynayaa inay xukuumaddaada si dhow ula socoto xaaladda haweenka Soomaaliyeed, oo aanan u baahnayn annaga caawa inaan inta aada uga hadalno. Qof waddankan ku cusub oo looga sheekeynayo duruufaha uu ku nool yahay iyo xaaladda uu Uu ku jiro iyo waxyaabaha dumarka Soomaaliyeed ay wajahayaan ma tihid. Waxaa tahay mas-uul waddankan ka dhex imaaday, baasboor ajnabi aanan wadanin, duruufaha hooyooyinka Soomaaliyeed siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanna fahansan. Annaga laftigeena diyaar uma nihin inaan waxaas kaaga sheekeeno, oo waxaa ognahay in waxaas aada xog ogaal u tahay. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa kusoo dhaweyneynaa xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaadna soo ajiibto, waqtina siiso, na dhegaysato, adigoo howlo badan qaranka u hayo. Kusoo dhawow, Ra-iisul Wasaare, xarunta nabadda iyo amniga.